Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeenni diiniga ahaa. Waxa uu ku saabsan yahay maanta insha allahu tacaala nicmada amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo balqiimaha ay leedahay islaamku halka u dhigay iyo waxyaalaha laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyadeenna ku ilaashanno. Marka koowaad, nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa ugu nicmeeyo waa ay fara badan yihiin oo wax la soo koobi karaya maaha. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad tirisaan Ilaahay nicmooyinkiisa uu idinku nicmeeyey, isku daydaan inaad tirisaan oo koobtaan, ma koobaysaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku uhi: waataakum min kulli maa sa'altumuuhu. Ilaahay waxa uu idin siiyey wax kasta oo aa weydiisateen, oo ama carab aa ku weydiisateen, lisaanulxaal ama lisaanulmaqaal aa ku weydiisateenoo wax kastoo aa u baahan tihiin ama weydiisa ama ha weydiisanine Ilaahay weydiisiiye. Haddaa Ilaahay nicmooyinkiisa aa isku daydaan inaad tirisaanna koobi maysaan. Insaanka iyo bini'aadmiguna waxa weeye mid dulmi badan oo nafdiisa dulmin badan oo xumaan iyo macaasi markaa uu ciqaab iyo naar ku mudanayo samayn badan weeye. Mid kafaara weeyaan oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ka kufrin badan oo diidmo badan. Marka nicmooyinka waaweynee Ilaahay bixiyo ee aan la soo koobi karaynin waxaa ka mid ah nimcada amniga, inuu qofku markaa nabadgelyo haysto, deganaansho iyo xasiloon inuu haysto, waxa uu ka baqanayaa aanay jirin. Marka waa nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa ugu nicmeeyo kuwa ugu waaweyn marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada. Nimcadaana waxaa dareema uun dee cidda weyday, sida dadka markaa ku nool bilaadda iyo dhulka dee amniga iyo nidaam darradu ay ka jirto, ama kuwa dagaallada markaas iyo madaafiicda iyo diyaaraadka laysku garaacayo dhulkooda ay ka dhaceen, kuwaas ayuunbaa garanaya. Innagu haddii aynu ummadda halkan degganaynu nahay, waxa weeye waynu soo aragnay nabadgelye xumo, waynu soo aragnay baqo, waynu soo aragnay dagaallo, waynu soo aragnay madaafiic iyo diyaaraadii naga dhex dul dhacaya oo habeen iyo maalin markaa kaa dulguuxaya ama kaa duldhacaya waynu aragnay, iyo noloshu say isu beddeshay iyo wixii qax ka dambeeyey iyo wixii barakac ka dambeeyey waynu aragnay. Marka waxaa laga maarmaanaya inay dadku isweydiiyaan waxyaalaha maxaa u sababa, maxaa keena, maxaa lagaga gaashaamanayaa, inay isweydiiyaan oo nicmadooda ay ilaashadaan ayaa laga maarmaana. Amniga iyo nabadgelyadu waxa weeye matlabun daruuriyun likulli albashariya, waa waxay doonaan bashariyadiiyo bini'aadmiga oo dhammi. Siduu nabadgelyo u heli lahaa, si uu deganaanshiyo xasilooni u heli lahaa, waxay markaa bini'aadmigu wada doonaan weeye. Waxa liyaaliyo waxaa ciidamo kala gedisan la samaysto, hadday yihiin markaa kuwo milateri, hadday yihiin kuwo booliis, hadday yihiin kuwo badeed, hadday yihiin kuwo cireed, wax alliyaaliyo waxaa hub kala gedisan ee ay samaysanayaan dowladaha iyo ummaduhu, hadday yihiin kuwo fudud iyo hadday yihiin kuwo culus iyo hadday yihiin kuwo yacni badda hoos quusaya iyo hadday yihiin markaa aslixada damaara shaamil waxaa loo yaqaano ee markaa nukliyarka iyo wixii la mida iyo markaa gantaalaha qaaradaha ka gudbaya, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waxa loo samaysaaye ummaduhu ay u samaysaan waxa weeye nabadgelyadooda inay ku ilaashadaan, oo ummadda ama dowladda aanu cadow dabadda kaga soo duulo oo hadidaano aanu jirin oo lagaga baqdo iskaga waabiyaan, cid markaa gudaha kaga kacda oo markaa amnigeeda iyo wadajirkeeda khalkhal gelisaa midnaba inaanay jirin. Sidaa daraaddeed ba markaa ciidamadaas iyo hubkaa kala gedisan loo samaysanayaa, waana arrimo bini'aadmiga oo dhammi uu wadaaga ee aan muslimiinta oo keliya gaar ku ahayn. Kadaalik xataa xayawaanaadka kale ee adduunyada inagula nool ayaa iyaguna siday markaa nabadgelyo nafdooda iyo ubadkoodaba ugu heli lahaayeen inay raadsadaan Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo Ilaahay uu baray. Haddaynu tusaale ahaan waa isku wada midee laba midh aynu gaar u soo qaadanno, masalan iminka shimbiraha marka ay dhalayaan waxaynu aragnay in badan oo ka midii.
Inay cushka iyo halkii ay markaa ilmahooda dhigan lahaayeen inay laan yar oo lulmaysa ay ka soo laalaadiyaan. Waxay isweydiin lahan waxay meel adag ugu saari waayeen, maxay jirridaha iyo dhirta markaa dhexdeeda u saari waayeen, maxay laantaa yar uga soo laalaadinayaan? Waxa weeye ilmaha ay halkaa gashanaysa shimbirtaasi waxay ugu talagelaysaa inay kaga nabad gasho masaska iyo waxaa dhirta soo koraya ee dhasheeda cunaya. Waa wax Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Haddaynu eegno daayeerrada, waxa weeye bannaanka marka ay joogaanna dhir bay habeenkii koraan oo dhirta ayay dul seexdaan oo dhul ma seexdaan. Marka ay dhulka buuraha iyo dooxyadana meel xaraar la yidhaahdo oo dhinac ka go'an oo dooxna ka hooseeyo oo aanay bahalaha shabeelka iyo waraabuhu hadday dusha ka soo koraanna ay ka siblanayaan, ay ka siibanayaan, xagga hoosena aanay ka koraynin ayay galaan oo xaraar daayeer baa la yidhaha, meel kale ma galo. Waxa uu halkaa u gelayaana waxa weeye nabadgelye iyo amni ayuu ka daayaayoo si bahalaha markaa soconaya habeenkii aanay u cunin oonay u waxyeelaynin ayay halkaa uga galaan. Macnaha waxa weeye markaa xayawaanaadkiina xagga nabadgelyada raadinteeda iyo sidii ay markaa nabadgelyo ay markaa u heli lahaayeen ayaa markaa Ilaahay ku ilhamiyey oo u baray. Amniga iyo nabadgelyo dooniddeeda iyo xasilinteedu wuxuu ka horreeyaa cuntada iyo raashinka doonitaankiisa, le'annahu qofka cabsanaya hurdo ku ladi maayo, raashin iyo cuntana macaansan maayo, xataa si wanaagsan u cibaadaysan maayo. Dee haddii ay cabsi iyo dagaalla jiraan, xataa salaaddu salaatulkhawf baa la yidhaahdaayo qaabkan loo tukado waxbaa iska beddelaya. Sidaa daraaddeed baa waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahay waxa uu yidhi, waxaad xustaa marka Nebiyullaahi Ibraahiim uu yidhi, rabbi ow halkan oo markaa Maka ah, halka Kacbadu ku taallo, waxaad Ilaahayow ka yeeshaa beladan Aamina, beled aamina Ilaahayow ka yeel. Kadib markii uu amni iyo nabadgelyo u bariyey ayaa wuxuu uhi warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisana Ilaahayow midho Ilaahayow ku arsaaq iyo waxaa dhulka ka baxa. Markaa markii u horraysay baa wuxuu u dalbay nabadgelyadii, kadibna risqigii ayuu Ilaahay weydiiyey. Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay waxaad arsaaqdaa ka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro ee markaa addoommadaada ka mida halkaa amni iyo Ilaahayow arsaaq wanaagsan ku sii. Ilahay wuxu uhi ciddii gaalowdana adduunyada in yar baan ugu raaxaynayaa, kadibna waxaan u dhibaato gelinayaa oon gelinaya oo meeluu ka mara aanu helaynin naarta cadaabkeeda, meel loo noqdana ayada ayaa u baasle. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim sida aynu arkayno rabbigii Maka wuxuu ga baryey beled aamina Ilaahay inuu ka yeelo. Markaas ayaa lagu soo hiranayaa oo la degayaa oo lagu sugnaanayaa. Kadibna wuxuu yidhi ehelkiisana thamaraadka iyo midhaha Ilaahay uu ku arsaaqa buu yidhioo dee nolosha bini'aadmigu labadaa kama maaranto, nabadgelyo iyo qofku inuu salka dhigo, isla markaa risqina inuu helo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Quraysh waxa ugu mana sheegtay labadaa, falyacbuduu rabba haada albeyt. Ilahay wuxuu uhi beytkan iyo Kacbadan rabbigeeda ha caabudaan, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, ee ka quudiyey gaajo, isla markaa khoof iyo cabsi hayseena nabadgeliyo uga dambaysiiyey ee ka siiyey, Ilaaha ha caabudaan. Ilaahay dacwadii Nebiyullaahi Ibraahim waa ajiibay oo Maka wuxuu ka yeelay beladan aaminan sharcan wa qadara, beled aamina ayaa Ilaahay uu ka yeelay. Waman dakhalahu kaana aamina, Ilahay wuxuu uhi qofka galaa wuxuu noqonayaa mid aamina oo aan waxyeello loo geysanaynin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi, awalam yarow miyaanay ogeyn annagu inaan beledkooda Maka ka yeelnay xaraman aamina, xaram aamina oo amniya nabadgelye lagu helaya inaan ka yeelnay, miyaanay markaa ogeyn oonay la soconin, iyadoo dadkii hareerahooda ahaana la dhufsanayo oo la boobayo oo la dilayo oo la waxyeelaynayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii doona, waman yurid fiihi xaramka dhexdiisa qofka doona biilxaadi ay ilxaadan, weecasho iyo xumaan qofka doona, bidulmin dulmi sababtii uu samaynayo, waxaan dhadhansiinaynaa baa Ilaahay yidhi cadaab aliimahoo mu'limahoo xanuunjiya ayaannu dhadhansiinaynaa. Marka walaalayaal, amniga iyo nabadgelyadu qiimahaas ayuu leeyahay. Waa aasaaska noloshu ay leedahay, waa kaa markaa wax lagu dhaqanayo.
Waa kaa lagu dhalayo, waa kaa wax lagu cunayo, waa kaa lagu gamayo, waa kaa markaa lagu cibaadaysanayo. Waxa weeye in la ilaashado oo ummaddu markaa gacanay noqoto oo meel looga soo wada jeesto wixii amniga iyo nabadgelyada markaa khalkhalinaya ayaa ina saaran oo waajib inagu ah. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq. Joogo.